Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye. Wararka duhurnimo ee aan maanta idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Ciidamada Kenya oo duqeeye deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Guddiga hirgelinta heer federaal ee doorashooyinka oo maanta doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddigaasi.
Kenya oo ka hadashay weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool gobolkaasi.
Maraykanka oo sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigree oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaali ah.
Baarlamaanka Carabta oo war ka soo saaray arrimaha doorashada Soomaaliya.
Ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan oo maanta ka baxay mid ka mid a saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa.
Iyo wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeyey hogaamiyaasha labada Kuuriya oo fashilmay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen, Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Firdowse Sahal iyo Maryam Cabdulla ayaa soo jeedinaya. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay duqeyn ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan Cali Cilmi Salaad ayaa soo jeedinaya.
Diyaarado ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa waaberigii hore saakay waxay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Deegaanada ay duqeynta ay ka geysteen diyaaradaha KDF ayaa hoos taga degmada Ceel Waaq iyo magaalada xarunta u ah gobolkaas ee Garbaharey. Goobjoogyaal la hadla idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in duqeyntan ay ka dhacday deegaanada kale ah Burcaleen, Dhaso, Dacarboosh, Waxoor iyo Bilica oo dhammaantood ay ku nool yihiin dad shacab ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanada qaar ay ka go'day isgaarsiinta, iyada oo laga cabsi qabo in waxyeello ay ka soo gaartay duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen. Ilaa iyo haatan ma jirto khasaare ka dhashay duqeymahaas oo lasoo wariyey, waxaase sidoo kale aan weynay xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Gedo. Dhowr mar ayaa diyaaradaha Kenya waxay dad shacaba ay ku dileen duqeymo diyaaradahooda ay ka geysteen gobolka Gedo, iyada oona sidoo kale burburiyey xarumo dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad la xiriirta duqeymaha ciidamada Kenya ay ku dilaan dadka shacabka ah. Mana jirto war ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku aadan dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka ah duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan Soomaaliya.
Kulan ay maanta yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ku doorteen Muuse Geelle Yuusuf guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee guddiga. Guddigan cusub ee ku-meelgaarka ah ayaa waxa ay howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban 5 xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 4ta Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee Maxamed Xasan Cirro ayaa si rasmi ah madasha shirka isaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee cusub.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen xadka dalkaasi Kenya uu la wadaago dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Saddex qof oo Kenyaana ayaa la dilay, midna waa la dhaawacay Khamiistii, kadib markii rag hubaysan ay weerareen goob dhismo oo ku taalo meel u dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska Kenya ayaa sheegay in shaqaalahan ay wadeen howlo dhismo markii ay weerarayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Siddeeddii shaqaale ahayd ee waday dhismaha, saddex ayaa naftooda ku waayey, mid ka mid a ayaa dhaawacmay oo hadda ku jira cisbitaalka Dhobley, halkaasi oo lagu daaweynayo, ayay yidhaahdeen booliiska Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana ay shaacisay in dagaalyahano ka tirsan ay fuliyeen toogashadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa raggan la dilay ku eedeeyey sirdoonnimo, waxaana ay sheegeen in tiradoodu ay dhammeed afar ruux. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fuliyay deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool gobolkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin ku hayaan dhalinyarada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilli uu la hadlayay dhalinyarada magaalada Jowhar ayuu tilmaamay in dhibaatooyin adag ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhalinyarada ku dhaqan deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in hal meel looga soo wada jeesto loona midoobo sidii looga dagaalami lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gumaysigaasina waxuu yahay nimanka cadowga oo dadka baabi'iyey dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda baabi'iyey oo meelahan ku dhuumaalaysaan juqaha oo la yidhaahdo maaragtay nimankaa nabadiidka. Waa gumaysi ayaga naftooda waxay ka mid yihiin gumaysi maskax ka socdo kuwii shalay la gumaysahayey oo isu soo beddelay oo ummadda Soomaaliyeed isku gumaysahayay noqdeen. Diintuna aysan horumarin, dhaqaaluhuna aysan horumarin, oo sharaf iyo cisi ummadda Soomaaliyeed aysan ku noolaan ayay ka shaqeeyo hayaan. Waxay ka shaqeeyhayaan dullinimo inay ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, ay ayagu ilhaaneeyaan, ay ayagu dhibaateeyaan. Waxa ay dhibaateeyhayaan iyo waxa lagu dhibaateeyhayo waa cunug Soomaaliyeed waxa wax dhibaateeyhayo. Waxaa looga bixi karaa marka midnimadaa looga bixi karaa. Dadka Soomaaliyeed waa hal dad, waa hal diinay leeyihiin, hal luqadna way leeyihiin. Iyo sharafka iyo cisiga iyo karaamada adduunyada lagu lahay waxay ku jirtaa in la midoobo. Waxaa la rabaa.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka kaxaysanayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe dhalinyaro halkaasi ku sugan, kuwaasoo ay la xiriirinayaan inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isagoona intaasi hadalkiisa raaciyey in baarlamaanka Jaamacadda Carabta uu garab taagan yahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, xasiloonida iyo horumarka dalka. Gudoomiyaha Al Casuumi ayaa waxa ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamku inay taageeraan Soomaaliya si loogu miro dhaliyo heshiisyadii la gaaray, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho daahfuran.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Tigray ay ka qayb yihiin dhalinyaro Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay gudaha u galeen Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay hore u beenisay warkaasi sheegaya in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weydiisay Roberto oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamo Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ayna ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya ay joogaan halkaas, balse uusan caddayn karin in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Ilhaan Cumar oo mar kale weydiisay siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogeen Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya oo tababar dowladda Soomaaliya ugu dirtay dalka Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood, sida uu hadalkiisa u dhigay. Qaramada Midoobay warbixin hore uga soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay dalka Eritrea in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa banaanbaxyo ka dhigayay waalidiinta ay dhallinyaradaasi ka maqan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan cabashadooda weli wax ka qaban. Dhowaan ayaa sidoo kale waalidiinta oo banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4, waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fureen rasaas, iyagoona sheegay in waalidiintaasi ay u baahan yihiin in carruurtooda meel loogu sheego, dowladdana ay ka jawaabto cabashadooda. Sidoo kale waalidiinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka jawaabin, islamarkaana ay sheegeen in ay iyaga ay guddi leeyihiin, sidoo kalena Guddigaasina aysan weli la kulmin madax ka socota dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hore waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya xaqiiqa raadinta arrintaasi, balse qaar ka mida waalidiinta iyo odayaashii saxeexay wiilashaasi oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay dhowaan ayaa waxay sheegeen in guddigaasi aysan matelin, maadaama aysan ku jirin qof iyaga ka socda guddigaasi.
Warkaa duurnimo dhegeystayaal, halka aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Ciidamada Mareykanka ayaa 20 sano kadib waxa ay saaka oo Jimcaha isaga baxeen saldhigga Bagram ee Afghanistan, waxaana lagu qiyaasay ciidamada saaka halkaasi isaga baxay ugu yaraan 2500 oo askari. Saldhiggan oo ahaa mid dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada difaaca iyo amniga qaranka Afghanistan. Sarkaal Amerikaan ah oo aan la shaacin magaciisa ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AP maanta oo Jimcaha. Tani waxa ay noqonaysaa in Mareykanku uu qaatay go'aan aan dhammaystirnayn oo ah inay si dhaba uga baxeen ciidda Afghanistan, weliba iyagoo xitaa mararka qaar tegitaankooda aanay ku wargelin xoogaga qaranka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, wadahadallo qarsoodi ah oo dhex maray hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa guuldaraystay. Hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen ama islamarkaana isweydaarsadeen waraaqo bal haddii ay mar kale macquul tahay in ay kulan yeeshaan labada hogaamiye. Waraaqadahani oo loo dusiyey warbaahinta ayaa madaxweynayaashu waxa ay isdhaafsadeen bishii May ee sanadkan, iyadoo Mr Moon uu rajeeyey in madaxweyne Joe Biden iyo Kim Jong Un ay kulan yeeshaan mar kale si xaaladda loo dejiyo. Ma aysan sheegin xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed sida uu Kim Jong Un uga jawaabay waraaqahaasi loo diray. Hase yeeshee, dhinaca kale xafiiska madaxweyne Moon ayaa waxa uu ka cagajiidayaa codsiyada warbaahinta ee ku saabsan arrintan.
Guud ahaana warkii duhurnimo ayaa intaa ku dhan.